Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka si weyn laysugu soo baxay salaada Ciidalfitriga. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo saaka wejiyadooda laga dheehanayay farxad iideed ayaa iskugu soo baxay garoonka Bursada Secondary School ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay ku gudanayeen salaada Ciidalfitriga. Culimada waaweyn ee magaalada Berbera ayaa iyagu takbiirti salaada ciidda u akhriyey shacabka kala duwan ee reer Berbera. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo hambalyo u diray shacabka reer Berbera.
Allahu akbar. Amniga Allaha inoo ilaaliyo. Labada dhakhtar dhexdooda aynayna caafimaadka Allaha inoogu hagaajiyo. Runtii waxaan inoogu baaqayaa tasaamux, waxaan inoogu baaqayaa inay qalbiga aynu iska wada cafino, waxaan inoogu baaqayaa walaal walaalayaal.
Ilaahay acmaashii bisha Ramadaan aynu soo soomaynay ee aynu soo cibaadaysanay Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay dalka barwaaqo ha inoogu dhigo, nabadgelyadana ha inoo adkeeyo. Runtii farxad weyn iyo karaamo weyn bay reer Berbera iyo dhammaanba reer Saaxil iyo reer Somaliland ba u tahay farxadda ciidka Ramadaan ee aynu halkan ku soonnay ee aynu ku ciidayno dhammaantan inagoo nabada.
Soo gudbiyey, maxaan ku dhaha, dadweynaha gobolka Saaxil oo idin leeyahay ciid mubaarak. Taasi waa farriin. Walaalayaal, Ilaahay nabadgelyo ina siiyey. Nimcada Ilaahay ku siiyey haddaad ku shukriyi weydo, waxa weeyaan dee kuma waaraysid. Haddii Ilaahay nimcada aad ku shukrido, Ilaahay uu kuu siyaadinayaa. Waxaynu haysannaa nabadgelyo. Ilaahay roobkiibuu inoo daasiyey. Waad arkayseen nimcada gobolkeenna ka jirta. Horumar baa mar walba loo tallaabsanayaa.
Ciid mubaarak dhammaan. Waxaan halkan salaan uga dirayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil oo saakaan kaga qayb galay magaalada Berbera ciiddii Ramadaan. Ciid mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Meelay joogaan bad iyo berri, boor iyo bannaanba. Marka labaad waxaan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamaya ciidamada qaranka sida oo dhan. Waxaan salaamayaa taliyayaasha ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr.
Oo ku nool magaalada Berbera dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan daafaha dunida. Ciid mubaarak, kullu aam wa antum bikheer. Waxaan halkan salaan kaliya laaba u dirayaa labadeeda waalid, Cibaade Maxamed Yuusuf oo ah hooyada iyo aabbay Xaashi Guleed.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay dunida iyo daafaha adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa anta bilkhayr. Waxaan kala salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo carruurtayada intoo dhan.
Ummadda islaamka meel kastay joogto. Marka labaad waxaan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedii. Waxaan salaamayaa saraakiisha ciidanka qalabka sida, saraakiisha dowladda, madaxda dhammaantood.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.